Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 13-ka bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah ciidamada Wagner oo ku dhawaaqay in ay la wareegeen goobo cusub oo ku yaala Bakhmut iyo wararka ku saabsan khilaafka u dhexeeya Washington iyo Kiev. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad dheeraada ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ciidamada Ukraine ayaa sii wada inay ka hortagaan weerarada Ruushka uu ku hayo magaalada istaraatiijiga ah ee Bakhmut ee bariga dalkaas, waxayna shaaciyeen inay wadaan abaabul dagaal oo ay ku qaadayaan weerar rogaal celis ah kadib markii kooxda Wagner ay la wareegeen inta badan qeybta bari ee magaalada Bakhmut. Taliyaha ciidamada dhulka ee Ukraine Alexander Syrskyi ayaa waxa uu yidhi: "Geesyada dhabta ah waa difaacayaasha ay ku tiirsan yihiin jabhadda bari." Taliyaha waxa uu hadalkiisa ku daray: "Waa in la helaa wakhtiga keedka la ururiyey oo la qaado weerar rogaal celis ah, mana foga." Sida lagu sheegay xog ay daabacday wasaaradda difaaca ee Britain, kooxda militariga gaarka ah ee Wagner oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ayaa 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay la wareegay gacan ku-haynta inta badan bariga Bakhmut. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in in ka badan 1100 qof laga dilay safka ciidamada Ruushka muddo toddobaad gudihiisa, taasoo ka dhalatay dagaalada Bakhmut. Zelenski ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "In ka yar hal toddobaad laga bilaabo 6-dii Maarso, waxaan awoodnay inaan ku dilno in ka badan 1100 askari oo cadowga ah qaybta Bakhmut oo keliya." Waxa uu intaasi ku daray in 1500 oo askari oo Ruusha ay sidoo kale si xun u dhaawaceen si ay uga fogaadaan howlgallo kale, waxaana sidoo kale la burburiyey daraasiin qalab ah iyo in ka badan 10 baqaar oo rasaasta Ruushka ah, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine. Dagaalka Bakhmut waa dagaalkii ugu dheeraa tan iyo bilowgii dagaalka Ruushka ee Ukraine 24-kii Februaayo 2022, wuxuuna u yeeshay dabeecad astaan u ah Kiev iyo sidoo kale Moscow labaduba. Ruushka ayaa aada u daneynaya inuu guul ka gaaro halkaasi kadib dhowr dib u dhac. Suurtagalnimada dagaalka. Iyadoo ay socdaan dood gudaha Ukraine ah iyo xulafadeeda oo ku saabsan suurtagalnimada dagaalka Bakhmut, ayaa xarunta warfaafinta militariga ee wasaaradda difaaca Ukraine waxa ay daabacday bayaan ay ku sharaxayso muhiimadda ay leedahay in la difaaco magaalada. Wasaaradda waxay bayaankeeda ku sheegtay in difaaca Bakhmut ay ka qayb qaadanayso isku xirka ciidamada ugu muhiimsan iyo keedka badan ee Ruushka oo hal meel ah, islamarkaana uu khasaare weyn u geysto. Tani waxay keenaysaa in lagu qasbo ciidamada Ruushka inay sameeyaan wareegyo joogto ah oo ay ku sameeyaan cutubyada ka qayb qaadanaya howlgallada weerarka ah, taas oo gacan ka geysanaysa luminta waqtiga iyo dhaqaalaha iyo luminta awoodaha weerarada ee jihooyinka kale, sida lagu sheegay bayaanka. Xarunta baahinta militariga ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay la kulmeen khasaare aada u xoogan toddobaadkii lasoo dhaafay, kaasoo gaaraya inta u dhexaysa 600 ilaa 700 oo dagaalyahano ah maalin kasta inay waayaan, kuwaasoo lagu dilay dhammaan jiidaha hore ee dagaalka, waa sida hadalka loo dhigaye. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Ruushku ay diiradda saarayaan howlgallada ay ka wadaan gobolka Donetsk, iyagoo ulajeedkoodu yahay inay gaaraan xuduudaha maamulka ee gobolada Donetsk iyo Luhansk, ayna kordhiyaan xoojinta howlgallada weerarada ah ee ka socda jihooyinka Lima iyo Marinka. Khilaafka u dhexeeya Washington iyo Kiev. Dhanka kalena, shabakada Politico oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaa sheegtay in uu jiro khilaaf isa soo taraya oo daaha gadaashiisa ah una dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine oo ku saabsan ujeedooyinka dagaalka, sida iyo goorta lagu soo afjari karo dagaalka militari ee kala dhexeeya Ruushka. Ilowareedyada ayaa ka hadlay dhowr qodob oo cusub oo khuseeya xiisadda, oo ay ku jiraan arrinta ku saabsan burburinta dhuunta Nord Stream ee Ruushka iyo waxa Washington ay u aragto inay daadsan yihiin awoodaha Ukraine ee difaaca magaalada Bakhmut, taasoo saraakiisha Maraykanka aysan u arkin mid istaraatiiji ah. Shabakadda ayaa laga soo xigtay saraakiisha Aqalka Cad inay ka cabanayaan sii socoshada codsiyada hubka ee Ukraine iyo ku guul daraysiga inay muujiyaan mahadnaq sax ah oo ka yimid dhinaca madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky. Khilaaf kale ayaa kasoo baxay qorshe la doonayo in lagula dagaalamo gobolka Crimea, halkaasoo ciidamada Ruushku ay la wareegeen tan iyo 2014-kii. Dagaalo ba'an. Geesta kale, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya inay sii socdaan duqeymaha ay isweydaarsanayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ee ku wajahan dhanka Bakhmut. Dhankiisa, afhayeenka taliska bariga ee ciidamada Ukraine ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in in ka badan 50 iska horimaad ay la galeen ciidamada Ruushka, wuxuuna ku eedeeyay ciidamada Ruushka in in ka badan 150 madfac.
inay ku garaaceen fariisimaha Ukraine. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen 92 weerar oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen Bakhmut, Avdiivka, Leman, Marinka iyo sidoo kale Shakhtar ee bariga dalkaasi. Geesta kale, wakaalada wararka Ruushka ee RIA Novosti ayaa sheegtay in kooxda Wagner Group ay la wareegeen gacan ku-haynta goobo cusub oo ay ku tilmaameen inay muhiim yihiin, kuwaas oo ku dhex yaala aagga warshadaha ee bartamaha magaalada Bakhmut. Wakaaladu waxay intaasi ku dartay, iyadoo soo xiganaysa ila taageersan Ruushka oo ku sugan gobolka Donbass, in cutubyada Wagner ay la wareegeen goobo ku yaala warshada birta ee daanta galbeed ee webiga Bakhmut. Tani waxay fududeynaysaa in la xakameeyo aagga warshadaha. Dhinaca kalena, website-ka militariga ee Rybar ayaa sheegay in ciidamada cirka ee Ruushka ay qaadeen weeraro ballaaran oo ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada Ukraine ee bartamaha Bakhmut iyo magaalooyinka u dhow. Wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS ayaa soo xigatay madaxa kooxda Wagner, Yevgeny, oo sheegaya in xaaladda Bakhmut ay tahay mid adag, islamarkaana ciidamada Ukraine ay riixayaan kayd aan dhammaad lahayn, islamarkaasna ay helayaan sahay. Yevgeny waxa uu sheegay in dagaalada ay sii xoogeysanayaan, iyada oo dagaalyahanadiisa ay kusoo wajahan yihiin bartamaha magaalada Bakhmut. Dhanka koonfurtana, maamulka Kherson ee taabacsan Ruushka ayaa ku dhawaaqay dhimashada qof rayid ah oo ku dhintay duqeynta Ukraine ay ku garaacday magaalada lagu magacaabo Novaya Kakhovka ee daanta bidix ee webiga Dnipro ee koonfurta Ukraine. Waxay sheegeen in ciidamada Ukraine ay si joogto ah u duqeeyaan dhulka dhanka bidix ee webiga, iyaga oo adeegsanaya hubka reer galbeedka, waxaana la xaqiijiyey in duqeyntii ugu dambeysay lala beegsaday xaafado ku taala bartamaha magaalada Nova Kakhovka. Dhinaca kalena, afhayeenada taliska howlgallada koonfurta ee dalka Ukraine, Natalia, ayaa sheegtay in ciidanka Ukraine ay ka shaqeynayaan maalin kastaa sidii ay ciidanka Ruushka ugu riixi lahaayeen inay dib ugu gurtaan dhinaca bidix ee Kherson, iyagoo sii xoojinaya duqeymaha ay la beegsanayaan ciidankaasi. Natalia ayaa ku eedeysay ciidamada Ruushka inay hub ku dhex faafiyeen guryaha ay degan yihiin dadka deegaanka, islamarkaana ay cabsi geliyeen. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeenna midka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fire. Go, go, fire. Roger. Last round. Come on.
Last round, last round.
Come on, come on, hold it. Come on, Swan. Run.
209, 201. 4 3 2 0 9 201.
Move 'em out.
Check, check.
4 3 1 safe, 9 round fire, chief.
Roger, 9 rounds fired. Get down. Go hustle, go hustle. Hey, I see the.